Ayaanu dhag u dhigin, waxa ayaanu dhegaysan, waxa ay si fiican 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 oo gobonimana ula hadla u hadla. Waxaan odhan lahaa meesha la yidhaahda Muqdisho ee maalin walba nin kastaaba ka soo baxo, ee Majeertay madaxweynaha ka noqdo, ee Mareexaan ka noqday, ee cid waliba ka noqoto, Dhulbahanta maalintiisa hala siiyo. Way u soo halgameen dalka, way u soo baaba'een. Markii Siyaad Barre baxay iyagaa cid walba ka geeri badnaa. Anigu Taleex baan deganaa, waa meeshii la odhan jiray intuu Dhulbahanta fakaray ahaan lahaa Isaaq dhintay ha noqdo, waayo dowladdii horey daacad u ahaayeen, tii dambena waa u dhinteen oo waa taa maanta loo laynayo. Maxay intay halkaa joogaan? Dagaalkii ku bilaabmay maalintii Siyaad Barre kalay waa kaa weli ku socda. Dalka ha laga siiyo, Puntland ha laga siiyo, maxay intay madaxweynaha laga siiyo, Soomaaliya madaxweynaha laga siiyo. Haddii ay Somaliland ku soo noqdaan anigu u diidi maayo, ka maanici maaye, madaxweyne bilaa shuruuda ha laga siiyo oo aan kaad la imanin oo aan heega wadin oo aan Kulmiya wadan oo la yidhaahdo waa madaxweyne sharafeede. Bal Dhulbahante iyo Daaroodii Harti isu tagoo kaad doontaan, biyoolana ha noqdee ka idinka idiin shaqaynaya so kasoo dhigta, maxay ta madaxweyne kasoo dhigta. Anigu hadalkayga intaasaan ku gabagabaynayaa. Inuu ciidanka la leeyahay waxbaa qarana qaran anigu maba arka eh inay kasoo baxaan cara Dhulbahante oo aan inamada yararna lagaga laynin, inaana lagaga laynin, inamada yararna lagaga laynin. Ninka kale isagana haysta ee magaciisa haysta ee ciidanka haysta ee aan filayo inuu Habar Jecla yahay, in adeerow adiguna iskaga soo bax. Iyo xasuuso magaciisa ninka.
Cali Bare, Cali Bare.
Ninka Cali Barre maaha, ninkan kale Buraale Maxamed magaciisa.
Oo ina Cabdi Faysal Cabdi Bootaan.
Faysal Cabdi Bootan hadduu halkaa iga maqlayo waa nin fiican. Abtiyaashayna waxaan leeyahay ninkaa waxba ha ku taamina, waa nin la khasbayo, waa nin fiican. Fariin baan u diro, dhowr gooraan u diray Faysal Cabdi Bootaanna. Waxaan leeyahay in adeer Ilaahay gacan cadow kuguma dilo, adiguna gaala leyn maysida, iskaga soo bax. Waxa ka shaqaysta waqooyiga xoolaha ku leeyahay maalba kulihi waa Axmed Faarax. Hor jeclaba reerka ku qoyan waa Axmed Faarax, ma garata? Badar noolayaal baa tihiin, waxba ugama baahnid halkaa. In adeerow ha nagaga dhiman halkaa, ha nagaga dhiman halkaa, ha nagaga dhiman. Habar Jeclana ha ku dilin, Isaaqna ha ku dilin. Wixii Isaaqa iyo wixii Samaroona iyo wixii Somaliland aaminsanow dib uga soo baxa. Wixii aan aaminsanayna iyagaa leh warkaale.
Kubray.
Aniga warka ilka aan kusoo gabagabaynaya iyo inta uga taagan yahay waa ka.
Kubra. Kubra.
Haa,
Waxaan ku weydiinayaa, suuqii Waaheen miyaad ka hamban?
Iya, suuqa Waaheen hee.
Kontaraadiisii dhismaha iyo wax walba ina bixin.
Wallaahi inadeero anigu suuqa Waaheen maaragtay uma maqashay ninkii yidhi kiskisaha dhexdeena waxbaa igaga kaar weyn. Isaaq iyo dhexdiisaba waxbaa igaga kaar weyn inaadeen. Isaaq iyo dhexdiisa waxaa igaga kaar weyn dhowrka kun iyo hubka halkaa la fadhiisiyey Malaaga iyo Gooja Cadde ee af libaax ku jira iyo nimanka ku taamaya eele waxaanu nahay soo yaacaya, iyaguna soo ordaya eele xagga shishe ka mara. Waayo ciidanku marka uu ciidan la dagaalamayo waa inuu xagga uu u dagaalamayo aan cadow ka xigin xagga uu u dagaalamayo. Iminka hadday dagaalamayaan xitaa ay kalifaadba noqoto, waa inay Dhulbahanto oo dhan shishada ka maraan degaankiisa. Laakiin iminka ambalaaska qaada xagguu sii maraya? Miyaanu Yogoori maray? Miyuuna dhulkii aanu marnay dhulka waan maray miyuunan maray?
May u maraya.
Dadkanu miyaanay isku mid ahayn? Marka anigu dee Isaaq ma diri kara dee, ma garat? Waxa weeyaan anigu waa heen iyo waxan iyo Isaaq dhexdiisa iyo waxan waxba wax qiimaa ilama laha, waana isla jireen, ciidoodina way joogaan. Waxaa gardarro ah oo mudaro ah, waxaa gardarro ah oo mudaro ah inuu ciidankana Gooja Cadda joogo, inuu Maraaga joogo. Hub baa la sii jiidaya maalmo dhawatoo la sii jiidayay. Xaggaa lagu sii jiiday? Magaala lala dagaalamayay. Xaggaa lagu waday? Xaggaa lagu wadaa? Soo ma qurux badna in la yidhaahdo war ciidanka ka hor banneeya, wuu ka baxayaa meesha? Maxaa ka wanaagsanaan lahayd haddii lagugu yidhahdo imika naagtaada ha lagula qabo? Miyaad yeelaysaa?
May.
Qorshuhu waa caynkaa, arrintu waa halkaa un.
Dee
Xaaskaaga ha lagula qabo, dusha ha lagaa saarnaado, ha lagu xukumo, ha lagu maamulo.
Nina ma yeelin.
Isaaq hays xukuma isagu ya.
Dee waxaa la doonaya inaan nina ka soo noqon baa la doonayaa taas.
Baqdin xiniyaha dadkasaa loo wada haya ya.
Inaan qof ka soo noqon bay ugu talagaleen dee.
Inaan qofna soo noqon bay ugu talagaleen, laakiin inaad adigu ha ku dhawaaqin hareeraha ka mara oo laaya.
Ya.
Anigu raalli kama ihi in la Anigu waxaan raalli ka ahay.
Dee imisaanu la hadlayn. Horta ma arkaysay bariiska waxay Horta idhegaysayn adeere, bariiska halkay ku cunayeen Soomaalida.
Anigu waxaan raalli ka ahay. Askartu waxay doontay wax ku cuntaa. Berigii Burco dagaalku ka dhacay haddaadan adigu joogin.
Waan joogay.
Meel baraatoo kale Octoobaro laga kiciyey oo aanu gallay ku cunnay, may maqlaysaa?
Dee jabhad ma aha, in ciidan qaran weeyaane, waxay wax ku cunayeen meedarkii.
Meel gidir, meel aanu gidir ku cunno, shimbira ku xaareen oo baas ku Jiraan maantoo kale aan cuna. Ciidanku wuxuu doona cuni kara dadka maanta inaad taas wax big deal maaha. Muhiimaddu waa in meesha laga soo baxaa. Askari
Dee waa ka soo eeg inaad eeg wayna waa laynaabiyey, eeg, waa la garnaqsadaa, waa laynaabiyey. Meeshana Habar Jeclo badan, labada ciidan ee joogeen Dhulbaantii Habar Jeclo hore laba un bay u qaybsameen, labadii wada joogeen ba iska soo horjeestay. Markaa waxa weeye reerka dhimanaya waa innaga, ma aha reer kale. Waxa bariiskay ku cunayeen waa inamada Habara waa la tiknikaday saaran yihiin.
Innaga waxaynu leenahay ha qabqabanina oo hallaynina, ilaan waa dad islaam oo dad baa keenay oo doonaya iyagu noolaadaan oo muddo kororsi bay doonayaan. Maxaa looga baqayaa doorashada? Waxa doorashada loo qaban waayo waa maxay? Soo waxa dagaalkan cimri dherer laga dhigi maayo. Doorashada waxa loo qaban waayo dagaalkan baa cimri dherer laga dhigaya. Dadkaa la isku mashquulinaya, wax baraha bulshada baa lagu mashquulinaya, wax dadka aayaa lagu mashquulinaya, wax dagaalada baa lagu mashquulinaya. Hargeysaa la isku waxaad arki doontaa maanta Habar Jeclo la isku dhuftay, haddii doona Saalax Cabdillah la isku dhuftay ayaad maqli doontaa.
Imika Caynaba odayaashii ka hadlay ma arkaysi?
Ya.
Odayaashii Caynaba ka hadlay ee ninkii dhaawaca ahaa ee silsilada ku xidhan, kuwii uu ka dhintay, kuwa maaragtay labadii dhintay labadaba Habar Jecla ayaa soo moogi.
War waxa haynagu mashquulinin. Habar Jeclo ha dhimatay, anigu waxaan u taaganahay Dhulbahantaha laga soo baxa. Dhow inagu aan xaajaysano, inagu aan xaajaysano, ama ha qurmeen ama silsilad ha ku qurmeen, inagu aan xaajaysane. Ma maalin calan Somaliland loo dabaaldegaabaa? Ma maalin 18-ka May la yidhaahdaabaa? Ma maalin qaranka qaranka la yidhaahdaabaa? Waxa dhacaya soo ma aragtid? Dadka isleeyahay soo dariskii maaha, soo dadkaynu isdhallay maaha, soo degaankii maaha, soo ehelkeennii maaha. Waxaan hooyo barooranaysa gamba cad qaaday, waxaan caruurteedii inta loo qaaday dhaawacoodii, waxna loo qaaday Turkiga loo qaaday, waxna Xamar loo qaaday, aan soo eegi karayn itaalay ku gaadhaan haysan, waxna Garoowe ay yaalaan, waxna aydaa lagu hayo. Miyaanay dhibaato ahayn inaadeer maanta oo kale inaynu nin inagu Habar Jeclo qurmay ka hadallo maaha, nin shalay meel lagu dilo inaynu ka hadallo maaha, wax isaa ka dhex dhacay inaynu ka hadallo maaha. Dembigan innagaa gallay, godob baynu qabnay. Waa inaynu dhahnaa cafiya, ciidanka iyagana waa idinkala baxaynaa, qoryihiinana joojista, idinkuna go'aan soo gaara, meeshaa doontaan raaca. Macnuhu waa caynka ya.
Sax.
Hadalkaygu ma ku deeqa?
Haa.
Ya.
Ha hey.
Aad iyo aad baan inaad socon. Inagu maaha inaga waxaan ina dhex yaallaa waa inaga waxaan ina dhex yaallaa mar damba dhamaysan. Dhibta culus baa laga hadlaa, dhibaatada culus baa laga hadlaa. Waxaan kale oo dhan waxaa la marba meel ha loo jeesto, marba meel ha loo jeesto. Imika Cabdirasaaq bay ku taagan yihiin oo sidaan buu yeelay, waa qarandumis, waa qarandumis. Qarankay haysteen muxuu yahay? Nin bay rabaan inay dalkiisii qabsadaan oo dadkiisii laayaan oo dhaawiciyaan oo burburiyaan oo kursi u fadhiyo oo ay timaha jiidjiidaan oo mar bay dhahaan waa ka qaadaynaa iyo ka codaynanaa iyo kana ka codaynayna. War waxaan ummad maahaniyo. Waxaan meesha waxay isugu yimid dad jaahiliina, jaahiliina oo moodaya dadku inaanu caqli lahayn. Dadku ma animal maato, bini aadan maaho, rag maaho, xiniyo ma laho, dadkooda iyo dantooda iyo ubadkooda iyo maatadooda iyo dhibtooda ay qabaan soo isma oga ya.
Haa.
Soo inay cafis doontaan maaha oo yidhahdaan intay soo wada dar. Maxay culimadu u hadli weyde? Meelay culimadii reer Isxaaq maxay u hadli waayeen? Waxgaradku muxuu u hadli waaye? Raggu muxuu u hadli waaye? Maxaa laga baqayaa? Maxaa laga baqayaa? Ee runtu waa dahab. Run in laga baqa maaha, in runta la diido maaha, ma garata? In runta laga baydho wal xaq waa u kaanigu. Aakhira maxaad la tegaysaa? Aakhira waxbaa lagu weydiinaya. Wadaad baa tahay, shiikh baa tahay, kitaab baad haysataa. Maalmo dhawata waxaa lahaa oo culimadii Daarood ka hadashay oo israacday oo tii dagaal ku aqalda, waa runtood. Culimada Daaroodku waxay ku khasban tahay haddii dalkooda looga soo bixi waayo, Dhulbahanta waa reer yar oo Habar Jeclo la mid ahe, inay qoryaha soo qaataan oo wax ka celiyaan, inay qabtaan hadday khaldan yihiin. Dhulbahanta hadduu khaldan yahay in la qabto, haddii laga khaldan yahay inay nabad ku doonaan, hadday nabad ku waanaan inay dalka u dagaalamaan oo daafacaan oo u dhintaan. Aniga usoo dhawaay dalka Somaliland oo SNM-ta ka mid ahaa, Burcaan joogay, ma garata? Inkastoo naf aan dilay aanay jirin oo nafo badan aan siday ay jireen, laakiin waan halabgaraynaya, waan caawinayo. Dalkayga waa lagu soo duuyey. Dalka maanta la jooga waa dalkii Dhulbahante, waa dalkii Daarood. Inagu ma lihin. Inagu markaynu degaankeena nimaadna, meel Isaaq leeyahay aynu soo gaadhno, markay inoo yimaadaan dee ama aynu iska celino ama aynaan iska celinin, marka waa laga wada hadli doonaa. Laakiin maanta xalba ma aha halkaa in intaas oo bilood la fadhiyo oo deedna lagu mashquulo ninka la yidhaahdo Cabdirasaaq lagu mashquulo. Cabdirasaaq muxuu ahaa? Muxuu ahaa Cabdirasaaq? Muxuu ahaa? Maxaa iska duday buu ahaayo ay qabeen inuu nin raga yahay oo xukun haystay oo madax ahaayo go'aan qaatay oo tolkii u tegey. Libaax libaax dhalay weeyaan oo 600 ah oo xininyalo weeyaan.
Waa in laga siiyaa dalka Soomaaliya madaxweyne oo aan aragnaa Cabdirasaaq oo madaxweyne ah, ama Puntland laga siiyaa. Somaliland haddii maanta loogu dhawaaqo, xaaraan bay ka tahay kusoo noqon. Hadduu kusoo noqon Dee wax jiraba maaha.
Kusoo noqon maayaan taas.
Ha ka wada dareero Dhulbahanta iyo Daarood Somaliland. Inay baabuur hadday kusoo mara xitaa ka shaahaan baan xaq ahayn, inay shaah ka cabaan baan xaq ahayn. Wixii damiirleh wax kala garanaya. Waraad baan kuu salaamayaa.
Aad baad umahadsantahay naadir. Taasina waxay ahayd Kubra oo ka soo degtay garoonka diyaaradaha. Marka waynu aragnaa intaa ku hadhay ee Dhulbahanto, intaa Dhulbahantee ku hadhay meeshow ee ina Cambaashe ka kow yahayo. Horta ina Cali Koore ma tegayo, ina Cali Koore ma tegayo. Isagaa muufiyaa laga duubay isaga, ya gaanis baa isdaba taagay isaga, ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay, war uga soo baxa, uga soo baxa, uga soo baxa, uga soo baxa. Haddaad ilmaad reyaal uga soo bixi weydaan, waad aragtaano bacaha aad ku cunayseen bariiska, aad ku qoysanayseen biyaha, halkaana noloshiinano silacaasay ahaanaysaa. Haddii aad dhimataanna ehlunaariin baa tihin, waayo wax dhul aydaan lahayn oo shaqo ku lahayn yaa dul tubantiin. Timekiina waa idinka dhammaaday. Koronow, timekii United Nationku waa kaa dhammaadee. Ismiidaamintaadii dee ila wasgaranaynaa. Mar labaad ismiidaamiya dhe oo Habar Jecla xaaba ka dhigde, ila waa la shidayey. Waxa dhintay inta allaale wixii dhintay marka laba loo qaybiyo, hadda waxii dhintay ka dhintay waxaan la laaminayo marka laba loo qaybiyo, meel waa Habar Jeclo. Hadda waa laba, waanaanu idiin sii sheegnay dadka ay ku dambaynaysaa inay annaga yihiin. Waayahay, marka laba loo qaybiyo meel waa Habar Jeclo, meeshii kale waa ilaa Ciise ilaa Gabooyo wey. Dhaawacuna marka laba loo qaybiyo waxa weeyaan Habar Jeclo, inta kalena waa ummadda kale. Intan tubani marka laysku daro qaybi waa Habar Jeclo. Waxaan tubanay xaabadee la doonaya iminka in la shido dee, sida galoolka la shido, waa Habar Jeclo. Inta kalena waa ummadda kale oo dhan ee la laaminayo. Marka ama makhraatibaha waxba kuma qabaan. Dhaawacoodii silsilada ku xidhnaa magtii waa ta la doonaya. Reerkii shirka jarayd qabtay, shir jarayd yaa reerkii qabtay oo ay leeyihiin wixii dowladdu noogu xukuntay yaanu doonaynaa, ma garanaysaa? Markaa Habar Jeclooy, aday kuu taallaa, allaahumma ballaqtu. Habar Jeclooy, aday kuu taallaa, allaahumma ballaqtu. Iskaga soo bax. Waanu idiin sheegnay oo idiin sheegnay oo idiin sheegnay, nimankani jihaad bay taagan yihiin. Ninka ay ku dambaynaysaana ama ku dambaysaana waa innaga. Ya wuxuu yidhi intuu bariiskii ku qoystay ayaa wuxuu ku leeyahay laba jeer markaan taqsiimay ayaan bisinkii xasuustay. Silciina waa kaa. Waxay uga jeedeenba, waxay ugala jeedeen yaa. Markaa Habar Jeclo way sheegi leedahay ninkan Hargeysa lagu dilay iyo cidda dishay, way sheegi leedahay. Yaa.
Degmada Buuhoodle ee Somaliland, Khadiijo Axmed Nuur Aadan oo u warantay Bulsha TV ayaa waxa ay shaaca ka qaaday inay iska casishay xilkii maayarnimo. Khadiijo oo iyadoo ku sugan degmada Werwer aanu khadka telefoonka kula xidhiidhnay ayaan wax ka weydiiyey sababta ku kaliftay inay iska casishay xilkii maayarnimo. Ugu horreynba waxaan wax ka weydiiyey wararka sheegaya inay iska casishay xilka maayarnimo ee lagu baahiyey baraha bulshada waxa ka jira, waxaana ay ku jawaabtay.
Inaad casishay ma dhaba?
Haa, waa dhab walaale, wadanka cidi ku carimayso. Cid baa joogay.
Marka adiguna Cabdisaaq Khaliifaad la mowqif noqotay oo waad iscasishay.
Ilmadeer waynu ku waalanay Dhulbaante faraha ka qaada wixii aynu magacaabanay ee beenta ee propaganda aha waa kuwa nin qof waliba qofkiisuu noqonaya. Bal ilay lacagna lama siiyo maalin habeen iyo maalinba waxaasaanu qoraynaa waanu ka qoraynaa oo Habar Jecla nala soo hadlaysa, taasaa dhacday, sidaasay u dhacday, lacag nalaga siin maayo, nalagu siin maayo. Maxaanu se u soconnaa? Waayo waxaanu u soconnaa dadka yagu inuu wax noqdo oo deriskiisa iyo degaankiisa u soo jeesto ayaan 24/7 u taaganay. Bal Habar Jeclada aniga lacag isiisaay, gacanta taag. Habar Jeclada aniga lacag isiisaay, bal gacanta taag. Wallaahi waa cajaayib. Halow.
Alo.
Ah.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Waa ku salaamay adiga dhegeystayaasha bogaaga Facebooka. Waxa weeye dee barnaamijka kolley waxaan u malaynayaa galabta waxaad ka hadlay, yani bal meesha xagga wax marayaan.
Iyo maalinta maalin baa abti hadhay ka udhe.
Ya.
Intii United Nationku qabtay maalin baa hadhay. Nimankiina godadkii bay ku jireen. Taasi waa mid waad ka hadlaysaa. Cabdirasaaq oo lagu waashay iyo maayarkii Buuhoodle iscasilay. Wado. Wado, wado, intaa ka hadal.
Horta waa midda koowaad, midda Qaramada Midoobey. Waxa weeye dee Qaramada Midoobey waa wax adduunka ummadda ku nool oo dowladaha awoodda iyo maaragtay inta dadka kaloo ku hoos nool waxyaala lagu heshiiyo, waxyaalaha badan ay soo saaraan inta badan dowladaha dadka tabarta yar way ku fuliyaan, ma garan. Marka de kolley waa ka wax dhowraynaa cidda ay maaragtay la tiigsadaan oo maaragtay wixii halkaa ka dhacayo dee maaragtay mas-uuliyadeeda maaragtay ay dusha u saaraan iyo ciqaabta ka dhalanaysa. Taana waa waxaan sugayna dee Soomaaliya oo ummaduba maaragtay goobjoogta hadda iyo taas taa uga sii hordhici maayo oo de gartu maalinteeday leedahay, markaas unbaa laga hadlaa. Kan kale oo dee Cabdirasaaq Khaliif hadee warkiisa waaba cadaystay. Waxa weeye go-aankiisina dee warkaa uu caddeeyo sheegay. Dadka hadda maaragta ku dhegan waxa weeye sida nin odayahan saaka dhegeysanayay oo aan la yaabay, aad baan ula yaabay, waayo dee caqliga waxa uu ka hadlaayay waxaad moodaa xataa qof miyir qaba kama hadlo. Waa dad dowladaha dariska baan soo qabsanaynaayo, ya waa soo qabsanaynaayo, magaranay dadka. Marka waxa uu u sheegayo ka duubayo anigu la yaabana, isaga lama yaabani. Cabdirasaaq Khaliif marka waa nin dee go-aan qaatay, mas-uulna ahaa. Nin kastoo ragana waa arrintaa waa samayn lahaa. Ayada waa ku hambalyeenayaa fikirkaa uu qaatay oo wanaagsan oo saliimka oo dadkiisa iyo deegaankiisa ugu heliyey. Soomaaliya nin walbana deegaan buu ka soo jeedaa. Haddii wax laysku darsado wixii lagu heshiin waayo, dee cidna qasab maaragta laguma hayn karo. Waxa weeye Somaliland ama gobollada waqooyi dee koonfurta Soomaaliya bay dowlad la dhisteen. Markay diideen cid kusoo duushay ama xoog u adeegsatay ma jirto, ayadoo taas sharciga caalamiga iyo midka oo islaamnimada labadaba u ogol yahay in dee inta kaloo Soomaaliya ay kusoo duulaan oo ay qabsadaan. Waayo heshiiskii dee qaabka ay maaragtay dheheen waa uga baxaynaa, qaab suurtagal iyo qaab aan saxanina ma haddana taa laguma qiimeyn oo waxaa la qiimeeyey macnaha yani dad Soomaaliyeed inay yihiin oo wax tirsanayaan oo dhib maaragtay ay tirsanayaan. Marka si taa looga dhaawacin lahaa oo maaragtay looga qancin lahaa darteeda Soomaaliya tabar iyo awood midna uma weynin. Taana intaasaan ka leeyahay. Wixii dee dadka walaalaha iyo gobolada waqooyi ku nool, ama inta ahaadeen ama gudabeerta ahaadeen ama isaaq ahaadeen ama shacabkaan, waa dad walaalaha oo Soomaaliyeed. Annagu wanaag baan u haynaa haddaan ummadda Soomaaliyeed nahay, marnaba xumaan lama jeclin. Wixii oo dowladda Soomaaliya oo wadaninkii xoogga waddanka ku haystay u geystana, nin kastoo Soomaaliya, qof kastoo Soomaaliya caqliga waa ka xumaa. Laakiin dee nimankaas rejiimkii ka haray dhibaatada ay geysteen baa wixii horeba qariyey oo way dadka walaalahooda ay u geysteen. Laakiin dadka shacabka ah oo dhulkaa ku nool waa dad walaalahaya, waa dad Soomaaliyeed. Cid maanta Soomaaliya xumaan u qabta anigu inaysan jirin baan aaminsan. Haddii jirana de waa cid aan caqli lahayn oo garaad weyn, garaadkeedu weyneyn. Waxaan leeyahay dadkii maaragtay beenta laga dhaadhiciyey oo waxa weeye 30-kaa sano beenta lagu shumaayey oo lalahaa jamhuuriyad barakaysan baanu dowlad baynu, waxaas waa been. Bal dadka taariikhda ay adigu kuma noole, ayada adiga taariikhda adiga kuma noole, adigaa ku noolo u baahan. Bal taariikhda dib u dhegeysta oo dadka si mubaara oo dadka raggooda waqooyiga ahaa iyo siyaasadda aadka u yaqaanay siyaasadda ku dhex jiray, bal hadalladii iyo waxay ka dheheen eega. Marka ictiraafka Aadan Ibraahim Cigaal iyo raggii kasii horreeyaba ay waayeen, anigu u malayn maayo inay Kaahin iyo Muuse Bixi inay keenayaan iyo islaanta ayeedeeda anaa inay keenayaan u malayn maayo. Adduunkuna mid uu naga aqbalaya maaha, waayo dee kala sida lagu kala go'a macnaan badan bay u baahan tahay. Dadka kubrada marka laga sheekeynayo horta waa inay diin ku kala duwan yihiin, dhaqan ku kala duwan yihiin, waxyaalo badan ay ku kala duwan yihiin. Sidaa darteed marka taas wax suurtoobaysa maaha beentaas. Marka waxa weeye dee adinka inagu socotay cimrigiina qayb ka mid eh, ilmihiinana yaysan ku soconin. Waxa weeye Soomaalinimada iyo wax wada lahaanshaha iyo xaqa dadka ay Soomaalida udhexeeya, qof walba si caqli leh oo tartiibsan oo wanaagsan sidaad u qaadan lahay.
Waayo maanta haddii Somaliland ay ballaqana Soomaaliya maaragtay dhibaatadaas ay diidan tahay oo ummadda Soomaaliyeedna lagu soo jiidi lahaa, balsilo maanta meesha ay gaari lahaayeen Burco iyo Hargeysa ama qof kasta oo Soomaaliya xuquuqda uu ku heli lahaa dowlad Soomaaliya. Iska anigu saan aaminsanahay inta Soomaalinimada oo madaxa banaan adduunka aqoontay inta kale wax loo qaban lahaa. Marka waxaan taa aada u rajeynayaa dadka walaalaha reer waqooyiga ama Ciisaha inaan Bidibiirtay. Horta asigu waa iska tegay, taa waa tegay iyadoo ka hadalba male. Waxaan leeyahay war Soomaalinimada iyo walaaltinimada yaana lagu dirin. Been 32 sanaan ilii sheegahay socon weyn, wax socon weyn. Maanta waxaan arkay nin oo yani lahaa xisbigaan ka tirsana. Waa been been. Runta bal ka wada hadla, runta inta meel kugu timaadaan oo sida Soomaalinimada war runta bal laga wada hadlaan leeyahay dhihi lahaa. Waayo wax kasta oo Somaliland soo mara oo u yimaada waa wax Xamar iyo Muqdisho soo maray. Dadka shacabkaa waa laga qarinaya, baasaboorka Soomaaliya laga qaadanaya, isagii waa lagu dhoofaya, isagii waa meel kasta lagu tagaya.
Waa run.
Haddana qofkii lagu arka waa lagu dhegaya.
Nacam.
Marka waxaas wax caqli, qof caqli leh oo bini aadan oo insaan waa aqbali kara maaha. Marka waxaan leeyahay war cimrigiina yaan been intii badnayd sooba cunta. Qof muslimka cimrigiisa waa laba soddonaad, 30 sooba laa 30 kalo maraayo. Marka waxaan leeyahay 30-kaa dambe inay ahay yaan been lagu jeergoyn. Meeshaan Soomaali kala go'ay adduunkuna ma ogola, Soomaalida inteeda kalena ma ogola. Marka wixii dan ah looga gudbaayo waxaas maxay u dhaceen? Haddii marka yani iyadoo laga xun yahay cid kastoo Soomaaliya ay ka xun tahay maaragtay wixii ku dhacay yani dadka walaalahaysa waqooyi, ninkaas nin military ahay xataa wiilkiisa u dilay, cid kalena aanu arkeen xukunkiisa. Marka waxaan dhihi lahaa marka war dadkan kaloo walaalihiina dhibaatada ha laga daayo. Oo waxa weeye hadda dadkaa degan oo waqooyiga intooda badan dadka maaragtay kalo walaalahooda ama waqooyiga dad dhibaato ku wada maahan, waa beesha dhexe wax dhibaatada ku wada oo waxaan suurtoobayn iyo been dadka ku baabiinay. War nimankaan u baataa walaalihiin oo ama wax kastaba inaga dhexeeyaan, war dee dhibta ka daayo. Waxa weeye adduunku gadaal buu u badan yahay, magacna waa bixi doonaan. Nimankaa dhibta ka daayo, dadkiina caqligooda oo aaskartay oo maarag. Waan ogahay dad badan oo beesha dhexaa in arrinkaa kasoo horjeedo diidan tahay oo aad iyo aad uga soo horjeedo, aad iyo aad waysa waxba ka qaban kareen. Laakiin waxaan leeyahay dee ficilkiina iyo hadalkiinaba kor u qaado. Walaalihiina la dulminayo intaas ku soo duulo kibirka la soo doonto ha ka aamusanina. Waayo dulmiga qofka ka aamusa, Carabta waxaa tahay assukuut oo calaamatu ridaa bay Carabta ku marmaan. Haddaa ka aamusatid walaalkaa dhibaato lagu hayo, wuxuu noqonayaa dee qofka hadli kaa dhibaatada lagu hayaa noqonaya. Laakiin haddaad ka hadashid oo kasoo horjeesatid, waxa weeye intaas waa heel heel bay u noqonaysaa. Waayo hadhow waxaa noqonaya qofkaas dee qofki waxa lagu sameynaya qof ka xumaa baa noqonaysaa. Marka taana intaasaan kaga gudbayaa. Mar labaad waxaan leeyahay Soomaali kala go'aysa ma jidhe. Walaalahay waqooyiga shacabka been waana lagu akriyey, waana lagu akriyey, waana lagu akriyey. Maanta wuxuu baahan yahay caqliguna shaqeeyo dhan. Marka xaggee u soconnaa 30 sano ka bacdi? Xaggee u soconnaa? Ya adduunka waka halkaas maraya, xaggee u soconnaa? Waxaa kaaga fiican inta dhibaatada lagu hayo adoo dowlad runkaa Soomaalinimada ogol, dowladnimada Soomaaliya gal, xuquuqdoodii xaqaagana ka helay si sharaf leh sida dowladda adduunka kaloo kale ka dhacdo kale. Taasna horumar baad ku gaari lahayd iyo wanaag. Maanta haddaad dowladda Soomaaliyana aad ogoshahay, dee wanaag unba kaaga siyaadi lahaa. Waddankaagiina waa nabad, halkaasaaba lakugu imaan lahaa, Soomaaliya lakugu imaan lahaa. Bal waxaad ka helaysaa mid labaad ragga reer waqooyiga beesha dhaxa hayarada waa la yaabana. War gobol Soomaaliya ka mid ah intaad xukun iyo kursi ka raadinaysa, Soomaaliya dhan baa ka raadisaan, taa u tartantaan, taa wax ka qabataan. Waa ku salaamaya kulba haddii dhegeystayaal Soomaaliyeed. Halo.
Ha, waa lagu maqlayaa.
Aad baan idin salaamaya intaas.
Aad iyo aad baad umahadsantahay abti, aad iyo aad, aad iyo aad. Ya ninkaasina wuxuu ahaa yaa garaadka ka soo hadlaya waddanka Carabta. Marka waxaan leeyahay saaka waxaynu ku waalanna